Anyway, laba qof oo nolosha ku midoobay oo masaafo aad iyo aad u kala dheer kala jooga oo muddo sannado ah waqti ku qaadanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba welibana maalinteedu u fiican tahay inaad ila mid tahay ayaan kuu rajeynayaa, oo maalintaaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sida ciwaanka ah kusoo aragtayba, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa lamaanaha da'da yar Liibaan Aadan Cali Liicato iyo Sumayo, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagana waa idinla garab taagannahay farxadda iyo gurigiina. Macnaha gurigooda hadda may dhisin, mar hore ayay dhiseen, balse waxay ahaayeen laba lamaane oo kala fog. Horey ma u daawatay filimada laba qof oo kala maqan, ama horey ma u dhegaysatay qiso laba qof oo kala maqan? Qisadan waa qiso jacayl, waxayna toos ugu dhacday Liibaan Aadan Cali iyo Sumayo. Haatan waa ay ku guulaysteen, waxay samraan isa sugaan. Run ahaantii samirka isa suga ee lamaanaha masaafada u dhexaysa waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Weli adiga jacayl ma soo samaysay masaafo leh, weliba masaafo kala fog? Lama raba kan Yurub isla wada joogo, kaas jacayl maaha. Taleefon aan diraa, aryaa casho caawa ii balami, waa la casheena. Masaafo la kala fog yaa loo baahan yahay. Laba dal oo aad iyo aad u kala dheer markii labada qof ay kala jiraan. Agshay aawa bida ku leedahay miya? Waa howshaada waaye. Markaanoo kale qalbigaad waxaad ka leedahay CK jooji jooji, biiday ku leedahay, qalbigan ka daaraa biidka. Laakiin anyway, laba qof oo nolosha ku midoobay oo masaafo aad iyo aad u kala dheer kala jooga oo muddo sannado ah waqti ku qaadanayay aaladaha kala duwan ee internetka, qiyaas ahaan qalbiyadoodu aad iyo aaday isugu dhow yihiin, oo waxay u muuqataa in ay meel ku wada noolaayeen intaa ay kala maqnaayeen. Balse waxay ogaanayaan reality-ga maalinta lamaanaha kala maqan ay kulmaan. Lamaanaha kala maqan maalinta ay kulmaan waxay ogaanayaan nolosha dhabta ahi intii ay taleefonka ku wada hadlayeen oo dhan inay khayaali ahayd. U fiirso inta ay isla hadlayaan lamaanayaasha masaafada kala fog ku kala nool ee jacaylka wada haysta, noloshana wada ku midoobay, waxay dareemayaan qalbiyadooda inay wada joogaan, in ay meel ku wada nool yihiin. Qanacsanaan ayay labada dhinacba leeyihiin, samir darnaan ma jirto. Balse maalinta ay ku guulaystaan, waxay isa sugaanba inay is helaan oo ay isku yimaadaan, gebi ahaanba waxay iloobayaan in muddo isku soo samraayeen, muddo inay wada hadlaayeen, oo waxay u noqonaysaa maanta in ay isbarteen oo kale. Waa sida saxda ah. Waa haddii aad soo martay xiriir masaafo dheer leh, waa haddii aad soo martay guur masaafo dheer ah. Adigoo keliya ay dareemi karaan, dad kale way dareemi karaan, balse waaqicii qofkii uu ku dhacay wuxuu ii dareemayaa si sax ah. Labada qof waxaan ku idhi markay masaafo kala dheer ay ku nool yihiin, si ay isugu samraanba way isugu samrayaan oo way ku qancayaan. Hees waxaa jirta aaba dhahaysa: "Ku talagal inaad timaad telefoon waxba iima taree, ku talagal inaad timaad telefoon waxba iima taree." Si kasta oo ay isugu samraan, si kasta qubqac, isqabsi, isfahmi waa, una fiirso kan la wada joogo iyo kan la kala maqan yahay, adigaba waa dareemi kartaa dhanka isfahan la'aanta markii ay timaado, kalsooni darro, qofkii oo qofkaagii mararka qaar ee dhaceyso inaad sawiratid, talo hadda muxuu qabanaa oo kale, iyo markii la wada joogo meel lagu wada nool yahay waa ay kala duwan tahay. Anyway, caqabad kasta oo labada qof markaa dhex imaan karta iyo tashwiish noocuu doonaba ha noqdee, markii loo dhabar adeego, loo samro, ugu dambeyntii markii ay noqoto in labadii qof face to face ay isku qabtaan, labada dhinacba waxay dareemayaan New day, new day, like in ay hadda isku cusub yihiin oo kale ay u noqonaysaa. Runtaana taas ah nolosha dhabta ahi. Labada qof intay kala maqan yihiin, waa sax, kalsooni way ka dhexan kartaa, qalbiyadooda waxay isaga dhowaan karaan kuwada wada joogo oo kale. Waan kuu sheegayba, waxay noqon karaan ayagoo kala fog sidii in ay wada joogaan oo kale. Taasna ayaga labada dhinac si ay kalsooni isugu qabaan ku xiran tahay. Balse ayadoo saas jirta, xitaa the day ay wada kulmaan, wixii taleefon lagu hadlayo oo dhan waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, waayo meesha waxaa timid real life, noloshii dhabta ahayd oo aan taleefon uusan kala turjumaynin, uusan FaceTime kala turjumaynin, uusan Snapchat video call kala turjumaynin. Face to face ayaa imaanaysa. Haddaba markay face to face timaado, waxaa gebi ahaanba soo afjarmaysa anything oo markaas qofkan uu sawiranayo, qofkan uu sawiranayo. Waxaa imaanaysa jacayl hor leh hadda iyo kow, jacayl hor leh hadda iyo kow, fahan hor leh hadda iyo kow ayaa imaanaysa. Sheekadan waxay ku fiican tahay in film laga jabo maano agshay xilligan beatka waaba daaray, qalbigu ka daaray, anaa oge. Anyway, Liibaan Aadan Cali walaalkay, waxaan leeyahay hambalyo, waad soo samirteen adiga iyo dumaashi. Ilaahay waxaan idinka baryeennaa il cadow iyo il xaasid iyo il jacaylba. Fiiri, isha keliya maa moogtahay tan xaasidka iyo nacaabka, caynul maxaba waxa leeyahay jirto, il dadku jecel intay ku fiiriyaan, waa ugu dambeyn way seleynay, waa baxa, maasha Allah dheeno. Waa jeceshahay, ma nacbid. Liibaan waa jeceshahay, Sumayna waa jeceshahay, balse midaad ilowday, maasha Allah aad ilowday, nabar aan noqotay, ishaadaa gasha meesha. Ishu waxay leedahay mid xaasid iyo mid jacayl. Qofku jecel oo ishiisa kugu dhacayba, marka intayda ishaada ku dhicin waa jecel lahay, maasha Allah yaa laga iloobin. Anyway, waxaan leeyahay ugu dambeyntii lamaanaha guulaystay, Ilaahay dhexdiina ubad ha keeno iyo farxad. Waayo fiiri, labada qof markii ay laba qof kaliya yihiin, laba qof oo saaxiibo meel isugu geeleba, like best friends meel ku wada nool oo Ilaahay isu xalaaleeyey, farxaddu way sii siyaadaysaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ubad dhexdooda keeno, farxaddoodu ay waarto. Lamaanaha isu samray, intaa isa sugayey, ugu dambeyn is helay, guulaystaan leeyahay. Ilaahay ishaa ka duw. Aniga ruuxayga maasha Allah ayaan leeyahay. Halkaa ayaan waajibkayga hambalyada ahaa aanba la soo daahay aan ku gutay.